Waxa ay saaran waa barar, ayaamahanba waa xanuunsanayey. Iisoo duceeya dhammaan ummadda muslimiinta ah.
Allah u naxariista, waxaa maanta magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, ku geeriyooday wiil dhalinyaro ah oo lagu magacaabi jiray Maax. Maax oo ka tirsanaa dhalinyarada isticmaasho baraha bulshada, islamarkaana ka caanka ahaa barta TikTok, ayaa waxa uu ka tirsanaa dhalinyarada soo caanbaxday xilligii ciidamada maamulka Somaliland laga saaray magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Maax ayaa waxauu ka tirsanaa dhalinyarada taageera maamulka cusub ee SSC Khaatumo, waxaana aada loogu yaqiinay inuu baraha bulshada ka taageero tan iyo wixii markii laga saaray ciidamada maamulka Somaliland magaalada Laascaanood ee gobolka Sool iyo sidoo kale xerada Gooja Cadde ee gobolka Sool. Maax ayaa in dhawaalaba waxaa la soo cidirisay xaalad caafimaad, taasi oo dhowr jeer dalbaday in laga garab istaago si uu helo caafimaadkiisa. Waxaa dhowr jeer lasoo dhejiyey gii markaasi la doonayo in lagu caawiyo, kaasi oo 27-kii bishii aynu soo dhaafnay Abril uu soo dhejiyey, walow oo u baaqday arrimo la xiriira arrimo caafimaad. Maax ayaa waxaa socday, sida la sheegay, process la doonayay in dalka dibadiisa loogu qaado si uu helo caafimaadkiisa. Waxaa sidoo kale loo soo qaaday magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, si xaaladiisa caafimaad loo sii baxnaaniyo, islamarkaana haddii ay suurto gasho dalka dibadiisa loogu qaado. Dhalinyarada u dhowaa ee saaxiibadiisa ayaa sheegay inuu ahaa Maax wiil dhalinyaro ah, islamarkaana firfircoon. Waxuu ka tirsanaa dadka baraha bulshada ka taageera maamulka cusub ee SSC Khaatumo.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.